No, no, hadal maaha, hadal maaha, himberirse arag maaha, arag maaha, hunu, hadal maaha, hadal maaha, himberirse arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam bam babartani baalaha la iska rifayaay baaradiina waardiya kama qabta anigu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu caadil baa tahay, caafimaadka aadna siisay noo saa-idi. Ilaahu caadil baa tahay, irsaaqada aadna siisay noo siyaadi. Ilaahu caadil baa tahay, iimaanna sii. Ilaahu caadil baa tahay, aadanahana badin. Ilaahu caadil baa tahay, yaa qof guri uu leeyahay inaan ku noolaado. Ilaahu intaad ibadday iigu ekee, in kalena hay badin. Asxaabay, horta haddaan idiin sheekeeyo, anigu waxaan jeclahay wejiga furan. Idinku waxaad jeceshiin ma aqaano. Anigu waxaan ka helaa, mataqaanaa, wejiga furan. $1 million haddaa isiisid ood qofka ii taagtid, iima dhadhanto. Anigu waxaan jeclahay qofka haddaan wax siiyo, because amba waxaan ahay qof wax bixiya. Ma ihi ceel daloola oo wax laysaga rido ama qabri ma ihi. Anigu waxbaan bixiyaa, laakiin waxaan jeclahay qofka aan wax siiyo inaan u qoslo, inaan salaamo, inaan ka warqabo, inaan xaalad hadduu ku jiran xaaladiisa ogaado, inaan daacad u ahay. Anigu qof haddaan wax siinaya waa inaan daacad horta u ahaa. Laakiin dad waxaa jira ees toos toos wax u bixiyaa jira, ees toos toos. Aniga haddii nin i qabo oo uu naag anuu naagtiisa ahay oo qof faamiligiisa ah ay wax u baahan yihiin, anigu runtaa u sheegaya. Waxaa leeyahay, waryacan kuu sheegaa, qofkaas wax sii, laakiin adigu la dhiil garee, adigu wax kuu yahay, aniga sankayga soo gelinin. So or qofka hadda anugu ka helo oo qofkaas uu ninkaas aniga i qaba ay wax isku yihiin oo anigu aan sidiisa qofkaa u jeclahayna, waxaan u caawinayaa si aan ninkaas u caawiyeen si ka badan baa u caawin lahaa. Kor ka goosayaa dhexgal. Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeyaan dhalashadii idinkoo qof wada dhashay oo saaxiib ah, weligiin fareen ah, oo markaa is aragtaan walaalnimo idinka dhexayso, buu wuxuu guursanayaa one of familygaagaa buu guursanayaa. Dhalashadii iyo fareennimadiiba wuxuu ku baabi'inayaa qofkaas familigaaga aad guursatay. Let me tell you something. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, samarkii, shareka iyo saara. Let me tell you something. Waxbaan kuu sheegaya, i dhegeyso. Qofkan aad guursatay, 15 nin ba aniga i guursatay, caawa midna kama hayo, caawa xerada nina iguma jiro. Marka 15-kii i guursatay, ma waan xaaskaaga ka mid noqon karin oo ina isfuri karin? Horey ma waada naagu guursan? Waa fact. Wax ku baro qofka walaalkaaya, laakiin oo wejigu idinka dhexeeyey weligaa waa walaalkaa, wejigaana idinka dhexaynaya. Materiaalka iyo maalka baan ka sheekaynaynaa. Maalku waa warqado, xooluhu way yimaadaan wayna tagaan. Dadka ugu wanaagsan oo markay xoolaha helaan anigu aan jeclahay, mataqaanaa, waa Carabta. Carabku markuu baahan yahay waxaaba laga yaabaa xataa inuu salaada ka tago oo uu iska iloobaa laga yaabaa, faraha ka qaado. Laakiin maalinta uu xoolo helo, alxamdulilah, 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 alxamdulilah buu ku waashaa. Soomaaligu markuu baahan yahay masaajidka ma dhamaado, masaajidka ku jira qab, alxamdulilah, ilah waxisi, ilah wasaaqadisi, ilah xoolo ii buu dhahaa. Xoolaha maalintuu waayana, maalintuu xoolaha helana salaaduu ka tagaa, masaajidkuu ka tagaa, tusbuxuu tuuraa, toobadda dhan waa ka tagaa. So waxaa idiin sheegayaa maalku inuu material yahay, laakiin kuwa inta Ilaahay siiyo ku xamdi naqa inay fiican yihiin ogaada. Laakiin Soomaalidu waa ku caasiyowdaa, taas waay baa mar walba balaayada ugu dhacdaa. Maamalyuun baa kuu saartay. War aniga dadka 2024-ka guryaha gatay, aniga 2004 baan America ribo ka qaata oon guri gata. Ribana weji male. Ribo dadkay kugu dirtaa, cadow bay kuu samaysaa, gurigaagay dumisaa, maalkaagay nusqaamisaa, lifekaagay ku ciyaartaa, akharay kuu dirtaa. War riba waa Ilaahay dagaalkiisa. Ribada dembiga ugu yar baa la yiri waxa weeyaan adigoo hooyadaadii ku dhashay xaramka uga macsiyaysay lamid tahay. Waa dembiga ugu yar weeye. Marka dadka intaa hadda ribada qaatay, guri baa qaatay, war riba marba Alla igeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baan Ilaahay waxaa weydiistay inuu iga saaro. Markaasaan Ilaahay iga saara.
Gabar baa waxay tiri, waa aan ilma abtinahay, waxay tiri, "Walaalay, xaaraantoodaan ku rabnaayo noo daa." Markaa iri, "Gurigaas ribadaan ku nacay, xaaraantaan ku nacay, mana bay garayn karo oo ma wada bixin karo." Markaasay tiri, "Walaalay, xaaraantiisaan ku rabnaayo noo daa," bay tiri. Minis gurigaas u qurux badnaa markii iyada ahayd. Marka waxaa idiin sheegayaa, dadka maanta ribada qaadanaya u qaba dadka inaad ka fiican tihiin oo dadka idinka ugu liita, idinkaa dadka ugu liita. Haddii Ilaahay idinka saarana, hadda dadkaas wanaagsan baad ku jirtaan. Dadka waayadan dambe ganacsadayaasha u badan xoolo badan markay helaan salaaday ka tagaan. Mayla aragteen? Because haddaan ka sheekeynaya, cibaadada dhan way ka tagaan Soomaalida. So kibirkaa u dheer, balwaddaa u dheer, wax ka balwad badan. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Maamilyoon baa sheegaysa." Maamilyoon ma afkaagaan qurmuun oo aad qurunka ku guraysid ba anu waardiye ka ahaa, mise cawradaadan anu waardiyeeyaa? Hotel Arban baan degay. Qaadka laguma cuni karaa ley, waa lagu cunaa. Qamriga laguma cabi karaa ley, waa lagu cabaa. Naag aan la qabin lama keeni karaa ley, waa la keenaa. Mas-uuliyiinta iskali ma ka warqabtaa? Maya. Laakiin dadka sheerka kula hoteelka degan baa ka warqaba, baa ku sameeya. Markaasa anuu soo degay, "Maamalyuun baana sheegaysa." Anuu malagii ku xisaabinaya ma ihi, maan ahayn. Markaasaa waxaa la iiga diiday markaan anoo weliba lacag ku leh oo lacagtii bisha aan bixiyey iyadoon dhammaan intaan ka tegay oo Soomaaliya aaday, markaan soo laabtaa reservationkii la ii diiday. Waay waxaa la iigu diiday waa qurunka ay waxaynayaan in anugu ka hadlo. War anigu waxaas waqti oma hayo. Ilaahaygu ku abuurtay dad ka baqi weyday, maxaa aadan oga baqaysaa? Laakiin waa su-aale. Nin walba ama naag walba oo tiraada "Maamulyin baa ku caayaysa," naagtuna waa qaraabataa, ninkuna waa qaraabtaa, qowlal kalena waa ku jiraanoo qamriga iyo cabaan iyo qaadka iyo daroogada ay dadka kaga baqayaan bay cabaan oo qarsadaan. Anigu qarsato waqti oma hayo. Intaan lagu xisaabin adigu isxisaabi. Anigu ma afkaaga waardiye ka haya? No. Waxaa tihiinba inaad wax qof walba waa is ogyahay. Orod muraada inta istaagtid, adiga balwadda leh oo ganacsiga leh oo shaqaysanaya oo dadka iska gadaya oo 30 iyo 30da leh, orod inta muraada istaagtid, qofkaa tahay isu sheegado. Carnin ragaadaa tahay isu sheeg, because fulay baa taha. Markaas waxaa ku galgalataa Maamalyuun baa ku sheegaysa, kii kula midka ahaayo, tuug ahayo, qamriga cabayo, wax qarsanayo, qurunka walaaqayo, qaraabanayo, naagtiisa gogol dhaafayay baad saaxiib la tahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Maamalyuun baa ku qarxinaysa, Maamalyuun baa kusoo sheegaysa." Maamalyuun maxaa businesskiisana geliyey? Afaarada interno maxaa aniga geliyey? Qof kasta oo Soomaali oo dhiiqa ku jira anuu igu galgashaa. Mayla aragteen? Oh, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himberirse, arag maaha, arag maaha, hunu, hadal maaha, hadal maaha, himberirse, arag maaha, arag maaha, bam oo hadana bam bam babartani baalaha la iska rifayaay. Baaradiina waardiye kama qabto anigu. Anigu baaradiina ma waardiyeeyo, buluq buluqdiinana ma waardiyeyo, balwadiinana ma waardiyeeyo. Ya orda baara warta waxaad waxaynaysaanba inta waxaysaan way dhexdaha dhaha sama fahminin. Waxaa idiin sheegayaa marka anoo Queen MMS ah intaan guurayaa haddii Alla idmo. Xala waxaa la dhahaa rooba culays baa isaarnaa shalayto, jimca ahayd, jimcaha lama guuro, laakiin alaabtayda waa xirxirto. Insha Allah be continue. Anigoo xor ah oo xaafad fiican inta degay barafka iyo meel walbaba idiin soo duubana waa arki doontaan. Channelka subscribe iyo subscribe iyo thumb upka iyo shareka iyo commentiga intaba ii saara, isoo follow gareeya TikToka, meel walba iigu imaada. MMS is MMS. Waardiye kama hayo cawrada Soomaalida. Anigu naftayda baan ka sheekeeya walaalle. Haddaa u qabto adiga inaan kugu mashquulsanahayna, is up to you, laakiin no, no. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.